Ay, lamaanayaasha, lamaanayaasha.
Lamaanayaasha ugu qosol badan. Hadiyada iisoo iibiyey ku dheheen inaa soo iibsatay ama guriga hore u taalay meel haddii Soomaali saan isku jeclay jiri lahayd, wallaahi oo billahi oo talaa nabadaa gaar leh, ilmo fiican dhan leen oo nabad ka shaqeeyo.
Laakiin
Si la iskula joogo Ilaaha ogno. Lugtaa la iskugu tilmaama xataa raashin ah lugtaa lagugu tilmaama, halkaas ku jiraa raashin kale janaal inta la samaystaa waxaa leeyahay adiga iyo hiblaayo.
Ahe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaabta sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Maanta socod yaroo gaabanaan ku jirna insha Allah, kastoona ogeen meesha u socono. Iyo wadaa maanta miya?
Meesha lagu wado lagu sheegayo maanta xukun sugaataa xukun sug.
Alisee ay wadatahay, laakiin soon saacadan la kacayo. Abiyaan tahay meeshaan ay keento ma sheegaya ani.
Sheegna sheegi, maanta waa lagu soo afduubay.
Ya, meeshaan ma sheegaya, haddii aan sheegay haddii kale waxaa dhacaya meeshaas ku heysanayaa tusi lahaa dadka, laakiin way fahmaya meesha ya. Meeshan waa sartii oo meesha buusneed oo adigana aad dhehaysa waa loogu talagalay.
Waxaan gaal wax ka halaabaa.
Sartaa ma buusneen saaxa dabeesha dhexdaa umaleynaya.
Soo muslim waxaan ku rabaa gaal waxaanay samaysteen be muslim asisoo wax ku rabaa.
See ku imaata horta sheekadaas? Ya.
Ninka bakiilka ah ee lacagta ogolaaday naagta gaalada intuu tagay isbitaalka lacag uu bixiyano ninka bakiilka looguma baran marka in lacag laga qaado. Marka waxaa la hebelow ee maanta kiila socdaa wuxuu dhahay intaasoo lacagaa bixisee oo dhaha asiga waxay mishin diyaarsata naagtan ma arkin oo dhan ba adigu waa lasoo qanciyeno asiga gaal waxaanooba diyaarsadee muslim asisa wax ku rabaa oo taagan yahay.
Naagta oo qalantaay oo
Way u qalantaa oo dhan way shaqaysato oo dhan.
Adinkana bilaasha baqiil oo
Adinkana muslim asisa wax ku rabaa shaxaad leer baan loo Soomaaliya shaxaad ku wareeriyey.
Meesha dadkii yaqaan laakiin way fahmeen ma hor.
Way yaqaanaan.
Kuwa kan looma sheegaya.
Ma loo sheegaya, ma loo sheegaya.
Waan soo laabanay, alxamdulilah. Meeshaan jirna waan kasoo laabanay. Macuud, Macuud, horta waxaan ku weydiinaa waxa oo imagination camal ay kowdhe tareenka dheer maaragtay?
Dheereeye mase dheer?
Kan dheerka oo yacni dee wuuna dheereeyaa wuuna dheeryahay. Tareenkaas hadduu Soomaali uu ka jiri lahaa, yani qaabadda ay hadda tahay adiga Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba oo maaragtay marka baabuur la raacayo magaalo kale loo raacayo meeqaa la raraa, cabaraa la raraa moo tareenka saas u dheer oo u weynaa boosteejada soo istaagay kirishbooyo saddex camal aad joogo in la raraa la rabaa tareenkii. Markaa ii sawir bal, yani see ahaan lahayd?
Haddana midda ugu dhibka badan waxaa u malaynaa bosteejadaba adiga intuu soo gaarin inay dad daaqada ka degaan meeshay rabeen inta arkaan. Dadna kan waa laga degi karaa.
Stop sugayaan.
Stopka inay sugaan ay caadi uga degaan.
Marka la raraayo dhe, marka la raraayo ani markaas waxaa ka baqaa inuu laba maalin joogi lahaa, laba maalin.
Laakiin maxaa maxaa lihi doonaa laakiin gobolaa loo rabo.
Ya. Ah, laba maalin.
Baar wax balaagsiiyo ma jirto markaas.
Ah, 2 maalin inuu joogo. Tusaale ahaan adi Muqdisho ka baxaa tareenaa Gaalkacyo u socdaa, waa la raraa. Meeqa maalinaa la raraa?
Maya, haddii hadda Haddii sida hadda wadamada hadda way hormareen moogta, saana Soomaaliya way ahaanayda maka gadaal dhacayso. Maal heblaayo baxaa tareenka saacad heblaayo Allah bis.
Maya, adiga aniga sawirkan ku siiyey waxa waaye qaacidada oo qaabka hadda ah Iyo tareenkiioo soo istaagay oo macnaha yani sharciga hadda jiro oo sida basaska iyo maaragtay xaajiyaashii waxaa la raaca maaragtay oo sharcigaas oo kale la dul saaray suu noqon lahaa, meeqa maalinaa la sugi lahaa oo tareenkaas oo la rarayo?
Haa, hadda waa iska soo istaagay. Walaa muddi qaadaleed markaas, ku dhawaad bil waa la rari lahaa markaas.
Isku xiriirsada.
Isku xariirsada.
Kasi-
Socda. Wallahi asoo boos banaaya ku dhaqaaqay, wallahi istaag waa la taagan yahay, boos banaaya waa sheegaya. Wallahi billahi talaa inaa dhaqaaqay, wallahi haddoo boos ka banaaya.
Hadda waxa kaloo ku weydiinaya.
Waxaa loo sameyn lahaa laba rar boos gaara xataa waa laga
Dhegeyso, YouTube hadda in badanaa fiirsataa maho? Maxaa yani aad dhibsataa oo YouTube markaa ku aragta adoo video ku dhufaninaya, qoraal ahaan ama title ahaan kore lagu soo qoray ama thumbnail?
Hebel oo waxaan sameeyey asigaa iska hadlayo. Qofka marka ani soo qaato mise adiga soo qaadatay, hebel waxaan sameeyey dheh. Laakiin anise isku dhahaa hebel oo noocaa sameeyey, hebel oo hebel dhul kala galay. Abo, amaan afgaada magaalada.
Taas hadda ka hor xitaa maxaa leeyahay si waan soo qaatay, laakiin hadda dad badanaa sameeyaan, ma arka dad badanaa.
Qof waxuu ku leeyahay nakeena ma soo wada bangiga lacag kala soo baxoya. Maxay soo faa'iidaysan intaas? Maxaa usoo duubtay?
Gabdhahana gal marka, gabdhaha ayagana titleladooda maxaa ka mid ah?
Aniga gabdho ma fiirsano.
Gabdho ma fiirsatid miya?
Ayaa kamid horta gabadha jannada ma booqdaani.
Walaa ay lamaanayaasha.
Lamaanayaasha ugu qosol badan. Hadiyada iisoo iibiyey kudheed idaa soo iibsatay ama guriga hore u taalay meel haddii Soomaali saan isku jeclay jiri leed, wallaahi oo billahi oo talaa nabadaa gaar leh, ilmo fiican dhan leen oo nabad ka shaqeeyo.
Laakiin
Si la iskula joogo ilaaha ogno. Lugtaa la iskugu tilmaamaa xataa raashinka oo lugtaa lagugu tilmaamaa halkaas ku jiraa raashin kale. Janaala inta la samaystaa waxaa leeyahay adiga hiblaayo, wallaahi billahi. Laakiin iyo barankigaas oo kuliya barangiyaasha.
Barankiyada.
Ani wax i waalay oo aan wax xal u waayey waxaa ka jira isbadhaanto big bro maa laa guri walba barangiga ku qabtay sab miya sab maanta barangi inta laga qaba aa maqle sab miya waa la isku soo sheegaya barangi miya waa la isku soo sheegaya barangi maaya. Maanta inta barangiga ku qabnaa guriga barangiga ku qabnaa maanta. Wallahi.
Guriga baranka lasugu balansanaa miya?
Guriga la iskugu balansanaya, dadkii oo dhan way joogaan, guriga ma deganaya maxaa keenay waa lagu ogyahay no waa lagu leeyahay. Wallahi billahi tala maanta hebel hebel dhulka la galo barangi ku sameeyey.
Facebook aan tagayna, Facebook.
Facebook faraha ka qaaday.
Facebook live-ka, live-kana.
Live waxaa arkay qof laba qofood fiirsayso, laba qofood moo kaamira kugu la sheekayso, labada fiirsaysa asiga. War laba qof lee ku fiirsaysa, qadka ka baxa ma soo wac, anaga kaamira kugu sheekeynayne, dadka madaxa ka gelina qof daawadoo leeyahay. Waa joognaa xaafadeeni saaka safarka la aaday hadda laga imaaday.
Marka maanta wax badan midinla soo wadaag, midin soo duubin. Marka waxa waaye ogaar u dhuumasho ku jirna insha Allah. Marka muuqaal kale intaan
Ninkaan aan dhuumasho meel loogu waday.
Insha Allah intaan muuqaal kale.
Barangiyaad ku taa meeshaas.
Baranki horta anagana baranka oo laisku balansanaya inaan sameyno waaye.
May naga sugi, naga sugi, wallahi naga sugi. Barangi oo sabca ma loo balaminayo gurigana barangi ku qabnaa kulaha waa yaabay wax la cunayo miyaa quraansaar miyaa?
Insha Allah intaan
Dadkan intaa wax laga geliye maahan haddana si kale.
War insha Allah intaan muuqaalkan ku kulmayno waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.